Walaalkii Mustafe effortiga uu gelinayo iyo dadaalka uu gelinayo National Library Gabiley uu noqdo mid, maxaan ku dhahay, midho dhala oo ujeedadii iyo fikirkii iyo aragtidii laga gaadho. Mar saddexaad, macalimadina tababaraysa runtigeedna waxaan leeyahay thank you very much for your training. Intaa kadib, runtii waxaa muhiim ah markaan aragno halkaan taagnayn 10 sano ka hor iyo maanta, waxaa arkaysaa inaan big difference oo u dhexeeyo. Waxaan ka mid ahaa ardaydii Qalax ama Timacadde Secondary School arday dhigan jirtaan ka mid ah. Waxaan xasuustaa buug ka mida buugaagta ayaa wuxuu ku yaraa library-ga inuu la dhigo. Marka xisaab buu ahaa, aad baa loo jeclaa buuggaasi. Arday kaga soo horreeya hadduu ka horqabsado, inaad sugto ay noqonaysay day after day, 3 2 cisho kadib inaad buuga heshaa ay ku adkaanaysay. Marka loo yimaado managementiga iyo hagaajintiisana, waxaa laga yaabaa 30 minute inay kugu qaadato inaad hesho buug halku yaalay, oo waxay ka turjumaysaa maanta aan soo galay librarygana subject kasta ama, maxaan ku dhahay, compound kastaba wuxuu gaar u yahay takhasuska uu khuseeyey, ama caafimad ha noqdo, ama waxba ha noqdo waxbarasho, ama ha noqdo geography, ama ha noqdo, maxaan ku dhahay, sheekooyin iyo buug Soomaali. Buug kasta meeshiisa iyo waxaa ku tegaysaa oo nidaamsan. Marka maktabadda Gabiley runtii waxaan rajeynayaa san anaguna doonayno inay noqoto mid qaranka oo dhan u adeegta. Waxaan kaa taa ka wadaa, waxaasoo energy u gelinaynaa waa iniga. Waxaan doonaya inaad noqotaan macallimiinta National Library-ga laga dhisi doono dhammaan gobollada Somaliland o dhan, waayo ma jirto meel noocan oo kale ah oo ka dhisan Somaliland. Maadaama ayn hadda meeshii ugu horreysay ee laga dhisayna, dee aqoonteedii iyo in la yeesho, maxaan ku leeyahay, kartideedii iyo managementigeed in la yeeshaana waxay ka soo baxaysaa Gabiley. Marka waxaan noqon doonaa referenceka Somaliland ba noqon doonaa. Maadaama aan taa noqonana, waxaa muhiim ah inay tiimkiinan National Library Gabiley jooga aad fariin noocaas horta aamintaan oo berito aad noqon doontaan barayaasha mustaqbalka ee kuwa cusub ee iman doona, ee ama dee Hargeysa leh ama Boorama leh ama Burcalaba leh ee iman doona, inaad idinku noqon doontaan dadka trainingska bixin doona ee macallimta noocaasa aad noqon doontaan. Marka annaga ka dowlad hoos ahaan waxaa naga go-an inaanu mar walba tayeyno, tababarno shaqaalaha ka shaqeeya, ama dowladda hoose ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, librariga, ciddii ku taxalluqda managementiga waxbarasho soo gelaysa, inaan runtii aan aada support garayno. Lab, maxaan ku dhahay, maktabaddan aan maanta joognaa, aragtida laga lahaa waxay ahayd inay dadka reer Gabiley ay helaan meel ku habboon wax akhris. Runtii marka maanta halkan soo fadhiisato, subject aad soo qaadatay akhris tiraahdaa, wuxuu kuu sahlayaa within 2 hours, 3 hours inaad conceptka dhammaystiran heli karto, waayo bay'ada ama environmentka ku yaallo ayaa kuu sahlaysa. Marka maadaama aynu waxaasoo facility aynu haysano, aynu dadkeenina ku dhiirigelino inay noqdaan, inay ku xidhmaan library oo akhriskii, maxaan ku dhahay, library loogu talagalay. Qorshaha aynu ka leenahay waxa weeyaan intii dadka ku mashquuli lahaayeen the social media wuxuu noqday balo lagu darayoo waxaa laga yaabaa maanta weli qofku inuu dul fadhiyo intuu baarayo Facebookiisa ama WhatsAppkiisa intaasoo shay inuu ka faa'iidaysan lahaa. Dee diinteenna way noo nasteexaysay oo qofka saddex shay unba la gudboon: inuu ku mashquulo shay isaga u anfac u leh aakhiriisa adduunyadiisa, iyo inuu ku mashquulo shay aan anfac u lahayn aakhiri adduunyo toona, laakiin iska dhexdhexaad oo iska wax minor ah, aan nolosha wax kusoo kordhinayn, aakhirana wax kusoo kordhinayn, iyo shay dunida kaa kaxaynaya, aakhirana ku hoojinaya, oo dhinacii negativeka, oo shay xun baad ku mashquushay ama xumaan baad ka shaqaysay ama ficil xun baad qabatay ama shay xun baa si khaldan baad ku mashquulsay oo time badan gelisay. Matalan haddaas tiraaho hebel dhac, oo ama system ku dhac oo hacker ku dhac ama si kale ku dhac, ood ku mashquulsho time fara badan aad geliso. Qofka IT-ga bartay laba shay buu noqon karaa, oo haddii aad doonayso inaad shaygan positive uga faa'iidaysato dhinaca wanaagga, oo dee waynakaa social media joogno, dadka inta xuma, inta Sheekh daawataa clip uu soo geliyey iyo inta daawataa mid qabiil caaya intuu soo geliyey, dee waan kala garan karnaa laga yaaba. Hadaa maanta ree hebel caayo Views fara badan badan baan helayaa. Haddaan kala war ittaqullaahi, Ilaah ka cabso oo dantaada iyo dalkaaga waxay ku jirtaa adoo san sameeyana, waxaa laga yaabaa two four qof barnay wallahi waa support, waan support garana ereygaasi. Marka timekeena bannaanka ku khasaaraya ku baxaya ayaan waxaan u talagalnay inaynu halkan kusoo ururino oo aynu halkan kaga faa'iideyno oo ay noqoto meel dadkana wax lagu baro, iyaguna wax ku bartaan. Annagana wax naga go-an intii taagtayada inaan tallaabsano, ama training imika socday dhamaaday ha noqdo ama kuwo kaleba ha noqdaane, waxaa naga go-an inaanu annaguna wixii aad kalba facility u baahataan tababara aanay keenno. Ha adkaato, waqti waa iska cidhi ha iska haado, laakiin haddana inaynu bal waxaan aynu hayno informationkiisii. Lagamana maarmo qofku waxaan uu qabanayo inuu aqoonteeda yeesho. Haddii ka dee qarba jafasa haddaan waxanba lagu dhiibin aad garanaynba maxaan koray si loo qabanayay, dee inaad waa dadkiina waad la goynaysaa, aadna waa iskadidaysaa uun. Laakiin markaa aqoonteeda leedahay, wixii waxaa kuu salaanaysa inaad si dhib yar aad u qaban karto. Marka tiimkiina dhammaantiin waxaan ku dhiirigelinayaa, kolley dee waxaa laga yaabaa inaad wakhti badan aad geliseen si aad meesha u maamul lahaydeen. Gabiley hataa ka fikirina scope-kiina Gabiley ha dhaafsanaado. Trainingkan iyo kuwo kale iman doonaba ma rabno inaad Gabiley ku koobnaataan. Waxaan rabnaa tabliiq inaad noqotaan oo dad dadka wax gaadhsiiya, waayo way reer baan filayaa cid library saa u manage karaysaa in waddanka ka jirto. Innigaa fursaddaa helay, waa fursad qaaliya runtii. Waxay u baahantihiin agabka iyo waxbarashada barateen inaad weelaysaan ood ummadda uga faa'iidaysaan. Xitaa volunteer hadda noqon karto inaad waxaad qofka ku dhaanto ee waddanka ka jirin aad ku soo promote garaysaa, adna waxay kuu tahay, qofka kalena waxba u tahay. Dunida gebigeedana waa laba, waa saddex shay uun: inaad qof wax kaa sareeya wax ka dheegato, inaad ku kula mida aad isku balance garayso aad u wada socotaan, iyo inaad qof kaa hooseeya aad wax ku promote garayso oo is tijaabiso, aad wax ma bixin karaysa oo wax ma sheegi karta. Intaasa kolley toole ay tahay muhiimaddu. Waan ku faraxsanahay, happy baan ku ahay inaan halkan kale aynu waqti badan wada qaadano. Waan jecelahay akhris badan inaan wada sameyno, laakiin waqtigaas ka kooban oo iska yar. Time ban waaya xitaa inaan trainingada qayb ka mid aan inla soo fadhiisano oon ina dareensiino muhiimadda uu waxaan inoo leeyahay iyo faa'iidadaan hadhow toole ka dhaxli doono. Shayga markaad gacanta ku hayso ma aragtid, laakiin markuu kaa maqan yahay dareenta. National Library Gabiley maanta waxaad dareemaysaa cid aan lahayn. Fursadda noocaas in horta aan isku aragno inaan nahay waa aad iyo aad muhiima. Timeka kale maantaad haysa ee dhalinyaro ee jaaniska haysana waxaa dareemayaa odayga weyn ee bilaa jaaniska. Timeka kale ee saddexaad ee firaqa haysana waxaa dareemi karaa dadka annagoo kale ah. Waxaa laga yaabaa inaanaan xaafadayga aanaan haleelin oo aan 11-ka habeenimo ama 12-ka habeenimo aan guryihii u hoyno si aan 7 subaxnimo soo galno, si aan u gudano waajibkana saaran ee Ilaahay noo soo igmaday, dadkayga madaxda noo soo igmadeen, nala doonayo inaan bedelno formkii iyo structurekii hore loo shaqayn jiray. Dhalinyarta reer Somaliland dhanna waxa ku waajiba, ama ha ahaado ku library jooga ama ku wasaarad jooga ama ku xil haya ha noqotabe, in isbeddel la sameeyo. Isbeddel weliba yahay isbeddel taban oo saameyn leh oo xagga wanaagga u dhacaya. Lagaa fili maayo warqad badan juban ku qaadi jiray inaan isticmaalo. Waxaynu doonaa hab online inuu gudubno casri ah oo wixii noqdo waxa transparent ah, qofka yar cashuurta laga soo qaadayo ee maamada cadceedda fadhida wixeega la geliyo system online ah, ay garanayso meesha ku baxayso. Reer Gabiley oo inuu ka mid tihiina saddex baan u sheegi lahaayo: ma jirto dowlad hoose oo investment sameysa oo inaga hayn. Ma jirto dowlad hoose oo sameysa caymis aan Gabiley lahayn. Ma jirto dowlad hoose oo sameysa maalgelin dhalinyar oon Gabiley lahayn. Marka reer Gabiley iyo dhalinyarta reer Gabiley waxaan haysanaa good chance. Maanta waxaan qaadnay waddadii horumarka, ha noqoto tu waxbarasho, ha noqoto tu deegaan, ha noqoto tu maxaan ku dhahay maamul. Waxaan u baahannahay inaynu wixeenna aynu ilaashano oo aynu ka midho dhalino. Dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa maalin maanta ka wanaagsan inaan isku soo noqon doono. Waxaan rajeynayaa maalin maanta kasii qurux badanna inay iman doonto. Laakiin waxaa loo baahan yahay shayga marka la rabo in si dhib yar lagu meesha laga saaro uga baxa, laakiin marka system iyo process la dhisayaan waa adagyahay. Haddii process ka adkaada uu wax nagu soo adkaadaana, noo dul qaata, waan jeexana insha Allah waddadaas. Waayo waxaan doonaynaa inaan role model noqono dhalinyarta reer Somaliland oo dhan.
Waxaan doonaynaa dhalinta reer Gabiley inay nagu daydaan oo dariiqaan jeexana suu doon ha adkaadee aynu marno. Dhammaantiina waajib baynu wada saaran ah. Waar qof kasta oo intaad joogtaan mas'uul ka tahay, inta library-ga joogtaan buildingka inaga ka mas'uula, inta ilaa ka sokaysa. Marka Mustafa laga yimaado, de Mustafa keliga wax ma qaban karo haddayna tiimkiinaas una shaqaynayn. Quruxdaa iyo bilicdaa iyo mu yeesheen iyo maxaan ku dhahay structurekaas cidda u yeeli kartaa waa iniga. Isku arka inaad Gabiley adigu wax ka bedeli karto, isku arag inaad tahay maamulka Britoole, isku arag inaad tahay qofka gurigan leh, laakiin ha isku arkin meel dowladeed oo dowlad leedahay. Dadkeena dhibba haysato marka private-ka loo shaqaynayo, 9 sano u shaqaynayay shirkadaha private-ka iyo ganacsiga caadiga. Qofka ganacsiga leh ma ogolaanayo inaad hal irbad ka qaluuciso. Haddaad qaluucisana bannaankaasa ka baxasa. Maaha haddaad timeka shaqada aad ka dhilid garowdo aad ama ka habsaanto, waa iska tegaysa adoon cidba kusii eriin eed ogtahay inaad shaqan ka baxso. Systemka dowladnimadana qofka marka hore shaqada waqti ka kaalay ama maahe shaqadan sidan ha u qabanin ama shaqada ka joojiso, qofka wuxuu ku cararaya baar bulshada, wasaaradda heblaha laga eriyey, maxay heblaha lagu sameeyey, kanaa lay sameeyey, ree hebel baan ahay, caynkaasa lagu eriya. Marka shaqada lagaa eriyey maad ree hebel hayn. Marka lagaa eriyey, maxaan ku dhahay, meesha ganacsi qofka gaarka leeyahay ma cid kala hayd. Dhalinyarta marka waxaan usoo jeedin lahaa inaan qaadano war waxaan dadku leeyihiin waa in saa looga fikiro, oo haddii aanu qof gaari lahayn dadweynaha wada leh, maamada bannaanka fadhida hantidan leh, in sida loo ilaaliyo waa muhiim. Marka runtii halkan waxaa laga dhisay un dee waa hantida ummadda. Marka tan lafteeda quruxda ma yeelan mayso dad ayna gacmaha hoosaysan. Waqtiga dheer raallihaada waan inagu dheereeyay hadalka. Runtii aad iyo aad baan ini hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, halkan halka wanaagsan ee gaadha insha Allah. Asalaamu calaykum.